Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo xaqiijisay, sida iyaga ay sheegayaan, geerida Maxamed Sinwaar. Sidaasi oo kale u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe dalkaasi Maraykanka Steve Witkoff ayaa sheegay inaanan marnaba la aqbali doonin ama aan la aqbali karin heshiiska iska caabinta Falastiiniyiinta ay maanta ay soo gudbiyeen. Haddaba aynu ku horumarno arrinkan ee ku aadan heshiiska iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil. Sidaan la soconno, iska caabinta Falastiiniyiinta maanta waxay soo gudbiyeen aragtidooda ama wax ka beddelka heshiiskii la sugayey inay ka jawaabaan, heshiiskaasoo Israa'iil laf ahaanteeda ay ku qanacsan tahay. Waana markii koowaad la arko Israa'iil oo tan ilaa ay 7dii Oktoobar heshiisyadii dhowrka ahaa lasoo bandhigay midka ay ku qanacsan tahay oo keliya, midkaasi oo loo arko inuu yahay khiyaano aad u weyn oo iska caabinta Falastiiniyiinta la doonayo in dhulka lala jaro. Haddaba iska caabinta Falastiiniyiinta waxay Maraykanka u gudbiyeen heshiiskaasi. Aljaziira ayaa goor dhoweyd waxay heshay heshiiskaasi iyo sida u qornaa iyo sida markaasi uu carooday u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff. Iska caabinta Falastiiniyiinta iyagu waxay ogol yihiin muddada 60-ka cisho xabad joojinta ah in ay markaasi ay xabadda joojin doonaan, sidaasi oo kalena ay sii dayn doonaan 10 qof oo nool iyo 18 qof oo markaasi meyd ah. Waxaana markaasi lagu balansanaa sida heshiiska u qornaa, Israa'iilna ay markaasi ay ku faraxsanayd in maalinka koowaad ee xabad joojinta ay hirgasho 5 qof la sii daayo, sidaasi oo kalena 9 qof oo meyd ah la sii daayo. Sidaasi oo kalena maalinka ugu dambaysana iska cabinta Falastiiniyiinta ay soo dayn doonaan 5 qof oo nool iyo 9 meyd ah, markaasi wadartooda isku noqonaysa 10 qof oo nool iyo 9 iyo 18 oo meyd ah. Haddaba iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin jadwalka maxaabiista ayna sii dayn doono wuxuu noqon doonaa sidan: maalinka koowaad waxaynu sii dayn doonaa 4 maxbuus oo nool, waa maalinka koowaad. Maalinka 30aad ama markii hal bil ay dhammaatana waxaynu sii dayn doonaa 2 maxbuus oo keliya. Sidaasi oo kale maalinka ugu dambaysa xabajoojinta ee maalinka 60aadna waxaynu sii dayn doonaa 4 maxbuus. Wadartooda waxay noqon doontaa marka 10 qof oo nool. Waa sida markaas iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo jeediyeen. Jadwalka dhanka meydadka markaas la isweydaarsanaya ama iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku wareejinaysana waxay noqon doonaan: maalinka 10aad waxaa la sii dayn doonaa ayaa la leeyahay 6 meyda ayaa Israa'iil lagu wareejin doonaa. Maalinka 30aadna waxaa lagu wareejin doonaa sidaas oo kale 6 meyda. Maalinka 50aadna waxaa lagu wareejin doonaa ayaa la leeyahay 60 kale. Waa sida markaasi kanaalka Aljaziira aan kasoo xiganayo, iyagana markaasi ay ku heleen ilo xoog ogaala. Dhanka kale Israa'iil iyo qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe Stephen Witkoff waxyaabahay ka caraysan yihiin waxaa ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin xabad joojinta waa inay noqotaa muddo aad u dheer, ugu badnaan waxay leeyihiin 5 sano ilaa iyo 7 sano waa inay xabad joojinta ay socotaa, midaasi oo leh damaanad qaad markaasi ay damaanad qaadayaan Maraykanka, Masar iyo Qatar in Israa'iil 5taas sano ama 7daas sano aysan markaasi weerar kusoo qaadaynin dhanka marinka Gaza, maadaama dadka gudaha magaalada Gaza muddo 2 sano ku dhow rafaad iyo xasuuq lagu waday. Arrinkaasina run ahaantii Steve Witkoff aad ayay ugu caraysiisay. Sidaas oo kale Netanyahu isagana ma uusan filayn in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka bedeli doonaan jadwalkii Israa'iil ay soo qorqoratay. Arrinkaasi oo yacni loo arko in iska caabinta Falastiiniyiinta ay fahmeen qorshaha Israa'iil. Dhanka kale waxaa la leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiska ay soo qorteen waxaa ka mid ah in damaanad siyaasadeed ay jirto. Damaanad siyaasadeed, maamulka Donald Trump waxay sheegeen inay damaanad qaadayaan Israa'iil inaysan weerar ku qaadi doonin dhanka marinka Gaza. Laakiin arrinkaasi waxaa soo baxaysaa in tuhun weyn ay ka qabaan iska caabinta Falastiiniyiinta oo Israa'iil waxaan la soconnaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey in yacni cid gacanta ka qabata oo tiraahda weerarkan aad ku wadaan gudaha magaalada Gaza joojiya. Dhanka kale iska caabinta Falastiiniyiinta aragtida ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in marka la sii daayo 10kaas maxbuus ee Israa'iil ee nool iyo 18ka meyd ah, waxaa loo baahan yahay ay leeyihiin in la sii daayo tiro maxaabiista Falastiiniyiinta oo ku xukuman xukumo kala duwan, qaarkood xukun daa'ina ku xukuman iyo sidaasi oo kale kuwa muddo aad u dheer ama finawit waxa loo yaqaano ku xukuman in la soo daayo. Sii deyntaas waxaa lagu fulinayaa ayaa la leeyahay hab la isku raacsan yahay oo labada dhinacba.
Ay ogol yihiin. Dhanka kale, sidaad la socotaan, iska caabinta Falastiiniyiinta marka intaas ay sii daayaan, waxaa soo haraya 58 qof oo iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda markaasi ku haraya. Arrinkaasina waxay leeyihiin muddada xabad joojinta ay socoto ayayna ka wada hadli doonaa dadkii sidaasi dadkaasi habkii lagu sii dayn lahaa iyo wax la mid ah. Marka run ahaantii arrinkan aad ayay ugu caraysiisay u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe Stephen Witkoff, uu leeyahay ma ahan mid aynu aqbali karno in iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiskii aynu soo qornay annaga iyo Israa'iil aynu isla ogolayn inay beddesho. Arrinkaasi oo run ahaantii noqotay wax lala yaabo. Israa'iil dhowr jeer ayay heshiiskan ay wax ka beddeshay, halkaa mar iska caabinta Falastiiniyiinta ay maanta wax ka bedeleen in ay markaasi yidhaahdaan yani wax la aqbali kara ma ahan. Dhanka kale, sidaan idiin sheegay, Israa'iil goor dhoweed wasiirkeeda gaashaandhigga Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka Israa'iil ay xaqiijiyeen geerida Maxamed Sinwaar, Yaxya Sinwaar walaalkiisii, oo 13-kii bishii May duqayn aad u daran ay ka dhacday gudaha magaalada Qaza, gaar ahaan Khan Yunis isbitaal ku yaala, oo Israa'iil ay sheegtay sababta halkaasi duqaynta weyn ay ugu geystanay tahay in hogaamiyahaasi lagu magacaabo Maxamed Sinwaar halkaas uu ku sugnaa. Iska cabinta Falastiiniyiinta ilaa iyo hadda wax jawaaba kama bixin sheegashada Israa'iil, laakiin waxaan la soconnaa Israa'iil dhowr jeer inay sheegtay mas-uuliyiin badan oo ka mid ahaa iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidaas oo kale dhanka Xisbullah ay sheegteen oo noqotay mid xaqiiq ah. Insha Allah wixii arrinkaas ka soo kordhana waynu arki doonaa biidni Illah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.